Raxiim. Page-ka meelaan kaga jira ma garanayo, dad unbaa xirxira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Dhammaantiin daafaha caalamka saad u joogtaan, ciid wanaagsan. Qof walba waqtigay u tahay ku wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan daafaha dunida saad u joogtaan. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaana id wanaagsan, mar labaad iyo mar saddexaad daafaha dunida inta ila joogta iyo inta i dhagaysan doonta intaba iid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga nabad inuu Ilaahay nooga dhigo. Waa maalmihii barakaysnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa cibaadada iyo acmaasha intaba inuu naga aqbalo. Dalkayagiina nabad waartaan Ilaahay u weydiinaynaa, Rabbiga caalamiinka isaga awoodda iska leh, inuu Ilaahayna siiyo. Waa se foorarnaa oo sibaan u laalaadnaa. Haddaan caqligu soo deginna malaa'igay kor noogama imaanayaanoo nama wadayaan, laakiin Ilaahay quluubta isagaa rogroga. Ilaahay baan ka baryayaa inuu diinteenna ku xasiliya qalbigayaga, dembiyadana yadana u dhaafo. Waalidiinteen intii dhimatay Ilaahay baan ka baryaya inuu jannada udgooneed Eebba ku casuumo, xariir inuu Ilaahay ugu goglaan Ilaahay u weydiinaynaa Rabbiga caalamiinka ah. Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyaan Ilaahay ka baryayaa. Waalidiinta inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Dhallinyarada sidoo kale, shacab weynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga intoo kalean u rajeynayaa. Waxaan salaamayaa goboladaas heesaysay, iyagana waan salaamayaa. Heesaha aan soo qaato badii murti baan ku soo qaataa iyo waxaa markaa jira. Qof kale waxaa fiican markuu wax sheegayo Alla kaba cabsi iyo inuu ku daro, beenta la daayo, balaqbalaqda la daayo. Waxaa soo cusboonaada dagaallo galmuran, dagaalaha ka soo cusboonaaday. Soomaalidu waxaan anigu ka yaabay maalmaha cibaadada maxay isku dilaan. Waxaan is iri manaartaa looga dhigaa badrool looga dhigayaa lagu daaro maalmaha cibaadada oo cibaadada lagu maqan yahay gebigood iswada dilaan. Haddii la sooman yahay waa isdilayaan, haddii cibaado lagu maqan yahay waa isdilayaan, haddii iida ay tahay iyo farxad ay tahay waa isdilayaan. Soomaalidu ma waxaa loogu talagala naarta? Anigu waa isweydiiyey. Miyaysan lahayn culummo ka wacdiisa waxaan? Muwaysan lahayn dad caaqiliin ah oo waxaan ka hortago oo dadkan kala celiya? Muusan caqligayagu ka koraynin wiil yar oo maalin walba la dilayo? Kulli dagaalaha kasoo wada waxaysmay. Xeraale iyo Cabudwaaqa dagaal baa kasoo cusboonaada. Anuu qabiilo islaamiyada culummo iyo caamo leh dagaal bay ku wadi jiraan malihi. Galinsoor soonaheeda waxaan u malaynayaa dagaal baa kasoo cusboonaaday. Soonahaas iyo Afbarwaaqa agteedana dagaal baa kasoo cusboonaaday. Qabiilaa iswada dilaya, wax kala celinaya lama arko. Ayagu caqligooda meeshaan bannaan ee gabaahiirta ah oo ayaga dhanba ay ku leeyihiin qabri 2 mitir ay ku leeyihiin, waxay ugu dhammaanayaan anigu waa garan waaye. War Ilaahay ka baqa, war caqligu ha soo dego. War ciyaalkan dhallinyarada ah oo qoryaha loo dhiibay oo islaynaya, alihiin Alle hadduu yahay ciyaalka ha dhammaynina. War dagaaladan joojiya. War Ilaahay idin uuntay ka baqa. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo kiinii dhintaa janno geli mayo. Mid walba asagoo caraysan buu qabri u hooyanayaa, aakhirana cadaab baa idinkaga horraysa. Iska daaya dagaalkan, iimaanka la idinka qaadi. Dhul gabaahiir ah oo oomano ah oo saxara camal ah oo roob ka baxaynin oo shidaal ku jirinin oo wax ku jira aan la garanaynin baad gebiga ku baaba'dayna. Dagaalkan iska daaya, dagaalkan qabiilaysan, qabiil aakhira ma jira. Iska daaya dagaalka, dabka dhulka dhiga, iimaanka Alla idinka qaadi, dhiga dabka dhulka.
Wiil dhallinyaraabaa wiil dhallinyaraa dilaya, asagoo ciil qaba oo caraysan buu qabriga u hoyanayaa. War maxaad isku laynaysaa? Dhulkiiba ka tagta eh, maxaa idinka gala wax ku manaafacadsanaanaya? Maxaa adinku isku dilaysaan? Aawo oday dhaqameedkii, koofiya baclihii aawo? Dadkan maa kala celiyo? War caqli miyuusan jirin? Dad culummo ah miyaysan jirinin? Dad caaqiliin ah miyaysan jirinin? Hooyooyin Soomaaliyeed oo dabkan damiya miyaysan jirinin? War waxaanu waa nala ku halaagayaa, waa ku halaagsamaynaa, wallaahi oo bilaahi waa ku halaagsamaynaa qabyaaladan foosha xun leh. War kulligiin wiil iyo abtigiis baa tihiin. War waa aad wada dhalateenoo dad wada dhashay oo walaalahaa tihiin. War waxaad iska rabtaan maxay tahay? Dhulku waa idin deeqaa oo waa idinka badan yahay, oo xoolihiina waa ka badan yahay, oo adinka dhan waa idinka badan yahay. War maxaad isku dilaysaan ood isku baabi'inaysaan? Iimaanka la idinka qaadi, maxaad isku baabi'inaysaan? Maxay tahay dhulkan dadkan naarta xaabada looga dhigayo oo naarta lagu shidayo? Maxaad tihiin? War maalmihii cibaadada iyo maalmihii farxadda oo Ilaahay la wada baryayay oo ummadda Ilaahay dartood ay u sooman yihiin baa dagaal qab isku leedihiin. War miyaad waalinta? War magaalaad tihiin? Soomaalida muslim iyo gaalo mid lagu tilmaamay cid garan karta lama arko. Dhiigoodii baa laysku maceeyey, ayaga baa laysku wada maceeyey. War walaalkaa dhiiggiisa meel kuma gaaraysid. War ha isdilinina. Wallaahi guryihiinaa laydinka tabaya, oo naagihiinaa idin tabaya, oo ilmihiinaa idin tabaya, oo meeshaa ku dhammaanaysaa waa meel gabaahiir ah oo cidlo ah. Meel cidlo ah baad ku wada dhammaanaysaan oo oomano ah. War waa la teen. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War dagaalka joojiya, war dagaalka waxaad ku wadaan joojiya. Ma kala tegaysaan, ma kala dhammaanaysaan. Wiil iyo abtigiis baad tihiin. Qabiilkaa nagu fogaaday, Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaahay qulubtayada ka masaxo. War aakhiro qabiil ma jiro. Maxaad isku disheen baa aakhiro taal. War wiilasha difaaca isugu jiro, difaaca ka kala baxa. Waxaan arkayaa dhalinyaro leh dir iyo waxaa isdilaysa. War meeshaan dir ma joogta, qabaa'ilaa isdilahaya. Daarood iyo dir baa isdilaysa. Dadilya ama Daarood oo dhan baa meeshaa wada jooga, ma Dir oo dhan baa meeshaa wada joogta? Ummad shaydaan ah oo qabiil matalinin oo ummad ay matalaan aan la arkayn ba ayagii isku dhammaanaya. Waana wiil iyo abtigiis, waa dad xidid ah, waa dad wada dhashay, waa dad ehele ah kulligood. Maxay isku dilayaan dadkaanu? Dadkaan maxaa soo kala dhex galay? Maxay tahay sirta meeshaan ku duugano? War maxaad isku laynaysaan? Iimaanka laydinka qaadiyay, naartaa basiin laydinkaga dhigayaa lagu shida xaabada looga shide. Maxaad isku baabi'inaysaan? Kuwiina Galmuran deganow, maxaad isku dilaysaan? Maxaa idin galay? Maxaa meesha ku jira? Dagaalkan ayaan markii laga nastaba ayaanta kale lasoo waxaynayo, maxay tahay? Maxaa meeshaan ku jira? Dhulkan waa Abdullaahi, Ilaahay baa iskale dhulka, waana la ku duugaya, asagaan u wada noqonaynaa. Ku manaafacaadsaduu Ilaahayna yiri isku baabi'iyo, Ilaahayna ma dhihinin. Dagaalkan waqtiyada ciidaysan iyo waqtiyada farxadda ah iyo waqtiyada cibaadada lagu maqan yahay aa isugu soo kala baxdaan, muxuu yahay? Anigu fahmi waayay, muxuu yahay dagaalkan? Dagaalkan yaa wada? Xaggee laga wadaa dagaalkan? Nimankan hubabka iskula ordayo isbaabi'inaya yaa fangaraynaya? War ha islaynina, war ha islaynina. War waxaad walaalo ku wada gaari kartaan ood wanaag ku gaari kartaan oo samaan ku gaari kartaan. Ha isku naafaynina. Wadamada dhisa oo dalka dhisa oo lacagaha dagaalka aad ku galaysaan guryihiina ku dhiso, biyo dadka ugu sameeya oo caafimaad dadka ugu sameeya oo Ilaahay dartiisa isku caawiya. Maxay tahay ummadan wada qabyaaladaysanoo qabyaaladu inta biyo dhigatay isku baabi'isay? Maxay tahay waxaanu? Waxaan weligay iyo Allahay arkayba ma aanay. War 40 sano dagaalkan aniga i kor fadhiyaa wuxuu ahaa? Ka fadhiista waddanka, iimaanka la idinka qaadiyaa, isbaabi'inine ka jooga, ka fadhiista. Wa aakhiro cadaab ma ogiya, wallaahi baydnaan aadaynini. Ilaahu dhul baan kusoo dagaalamaya, Ilaahay inuusa kaa yeelayne. Ha islayninoo naartayaan xaaba la idinkaga dhigine, ka jooga. Kuwa Xeraala deganow, dabada dhulka dhiga. Kuwa Cabudwaaq deganay, dabada dhulka dhiga. Kuwa halkaa iyo baalkii deganow, dabada dhulka dhiga. Kuwa Afbarwaaqa isku dilayow, dabada dhulka dhiga. War idinkala garan mayne, adinka dhan jahanabaa la idinku shubayaayo, dabada dhulka dhiga. Aawey miyayse dadkaan culuma joogin dalkaanu? Miyuusan aawa nimankii siyaasiyiinta ayoo Xamar fafadhiyey? Dadkan ariga ah oo jaholada amaa kala celiyaan dadku? Ma jaholadaa la kala celiyo? War wiilka dhimanaya anuu iga dhimanaya, waa garabkayga midib iyo garabkayga bidix waxa dhimaanaya.
War aakhira markaan gebigee qabiil isku dhammayno oon qabiil caloosha ku wada xirano, war aakhira sow aakhira ma qabiil baa jira? Sow su-aalo la isweydiinaya aakhira ma jirto oo janno iyo naar dadku uma kala baxayaan? War naarta yaan xaaba laydinkaga dhigin. War Ilaahay idin untay ka baqa, Ilaahay idin untay ka baqa. Dabka dhulka dhiga, dhiga dabka dhulka dhiga. Hooyaa gablamaysa, ku gablamaysa, wiilkeeda ku waayeysa. Gabadhii uu qabay baa ilmaheedii agoon noqonaya, ilmihiisibaa agoon noqonaya. Asagii ama waa dhaawacmaya, si xun buu u dhaawacmaya. Maalintuu dhaawacmaana laga tegayaa ugu dambaysa, dad ugu dambaysa. War dabkaan dhulka dhiga, dabka dhulka dhiga. Soomaali maryooley, dhiga dabka dhulka. Iimaanka la idinka qaadiye. Siyaasadda soo hoosgashay dhulkan baan anigu garan waayey. Madax ma leh oo majo ma leh oo nin caaqil ah ma leh oo nin Ilaahay ka baqaya ma leh oo gebigood waa dad wada jahole ah, jahole meel laysugu keenay oo qoryo laysugu dhiibay weeye. War maxaa ku dhammaanaysaan? Berri baad haddana isku soo noqonaysaan. Wiil iyo abtigiis baad wada tihiin adikoo dhan. Dad is wada dhalay baad tihiin, dad isla dhashay baad tihiin. Waxba qabiilkan macno u samaynaya ma jirto. Kulligiin dad ehela baad wada tihiin. Dabada dhulka dhiga, iimaanka la idinka qaadiya, fariista. Maalin Ilaahay keeno ummadda Ilaahay oo dhan waa nala yaaban tahay. 40 sanaan kooma ku maqannahay oo reer hebel, reer hebel baa ku duulaya, reer hebel, reer hebel magac baa loo bixinaya, reer hebelna meeshaan ma jooga. Ummad masaakiina isku baaba'aysa. War hebel aakhira ma jira. Fariista, ka fariista waddanka najaas yahay, najaastu dhashay oo la isku dhammaynayo. Cid idiin ooyaysa lama arka, looma ooyaan baad wadatiin gebigiin. Ka fariista waddanka, iimaanka la idinka qaadiyaa, isbaabi'nine. Calool xumana ha nagu ridinina, dhib iyo shidaa ha nagu ridinina. Adinka naarta yaan batrool la idinkaga dhigin. Ka fariista waddanka, eeyow eeyuhu dhaleen, ha isbaabi'nine. Ka fariista waddanka. Dad wiil iyo abtigiisaad wadatiin adikoo dhan. Maxaa isku haysataan? Maxaa iska kiin soo galay? Dhulkan waa wada joogaysaan, waana wada deganaanaysaan, meel ma kala aadaysaan. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, wiil iyo habaryartii habarwadaaggaa tihiin, dad isla dhashay baad wada tihiin, meel ma kala tegaysaana. Dhallinyarada yaan la dhammaynin, yaan la dhammaynin. Wallaahi baan qabiil qabiilka qabiiladan iyo waxaan xunka aad wadaan cid guulaysata inaan la aragay. Ha isnaafaynina, qabiilna aakhira ma jiro. Musiibo yahay wada madaxyada ku foosha xunlihi. Waa maxay waxaan joolada ah ayaga dhano? Ka fadhiista dagaalada, ka daaya waddanka oo dhulkiina dhiigga ka daaya. Waad olol baad ka qaadaysaan oo rafaad baad ka qaadaysaan oo dhib baad ka qaadaysaan oo dhiig walaalka ah waxbayuu kuu macaanaanina. Kala fadhiista, iimaanka la idinka qaadiye. Waxay isku dilayaan caaw alla cid garan maysa male. Meeshaas anaale iyo dhulkaas. War dhulkaan Ilaahay baa iskale. Nin walba meeshuu degan yahay ha deganaado, isla dega. Dad ehel ah oo aan meel ku kala tegayn baa tihiine. Dhul ma lihidin, dhulka Ilaahay baa le. Rabbiga caalamiinka baa iskale dhulka ku manaafacaad siduu yidhi Ilaahay. Nin walba qabri 2 mitiruu ku leeyahay dhulka. Ka fariista waddanka, iimaanka laydinka qaadiya. Aawo wixii lalaa madax bay ka yihiin? Maa dadkan kala celiyaan? Arigaan arigu dhalo caqliga lahayn oon maskaxda lahayn oo dadnimada lahayn maa kala celiyaan? Aawo waxaa la leeyahay waa dowlad. Iimaanka la idinka qaadiya. War waxaana hadday culimo leeyihiin oo caaqiliin leeyihiin oo dad indhargarada leeyihiin oo hooyooyin Soomaaliyeed leeyihiin, inta ku baxaan meeshaan dabkaan hadamiya. Wiil Soomaaliyeed baa meeshaan ku baaba'ayay. Kala dabiya dabka, iimaanka la idinka qaadiye. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Muqdila habra maalin dhow dhadhawaaqayo waxaa arkaa guriga hooyooyinka waa taagan yihiin leh. Guriga hooyooyinka yaa haysta? Yaa haysta guriga hooyooyinka? Xasan Mooryaan soo ma haysto? Abrii dhadhawaaqayo soo Xasan Mooryaan guriga ma haysto? Ka fariista waddanka. Qabxadayo isku yimid, ka fariista waddanka. Naayaada naag walba bay garoonkeedii historygeed waa la ogyahay. Waxba ummadda isaga dhiginina malaa'iga. Ka fadhiista guriga gabdhaha Soomaaliyeed oo daafaa caalamka ku nool oo dhan baa iskale guriga, xoolahoodiina ay ku dhistay. Xasanna shaqo kumala, waa hay'ad ka madax bannaan. Nin kasta oo madaxweynaha oo barta yimaada waa ka madax bannaayay. Guriga gabdhaha Soomaaliyeed baa iskale. Gabdhaha Soomaaliyeed madaxweyne waxa u ah Batuula u ah, habartii muraaro dilaacileed iyo habartii ooyi lahayd. Qabxaday oo isku yimid, kuwaasoo aan dalka laga safayn oo aan laga xirxirinin oon dalka laga saarin, wallaahi baan guul la gaarayn. Habraha waa nimanka habraha ka daran. Habraha kulligood waa wada NGO. Do you see? Ay ka fariista.
Batuulaan annagu naqaanaa, gabadha cirifto cirif joogta, gabadha daafaha caalamka joogta, guriga hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed oo caalamka wada joogaa iskale. Habar dhadhawaaqdoo tirahda guriga waa kanaa, hooyooyinka waa kanaa. Xasan uma yeerin kara gabdhaha Soomaaliyeed, far uma yeerin karo. Waa hayad ka madax bannaan gabdhaha nimanka Soomaaliyeed. Odagii oo ilaa iyo ninkii barooro lahaa. Annagu Batuulo, Batuulo garabkeedaan nahay. Maxaa soo haray? Odagii Xasan ayaa soo haray, mooryaankaayoo tuugga ahaa. Xasanow, Xamarweyne maxaa ku samaysay? Dabdabada ma u gelisay? Kadibna adiga naagtaada Sahratuugaa ma wada dhisateen? Kambaniga la keeno waryaa, kambani adigu aad keensata maya? Istaambadii dhulka lagu istaambaynaya gurigaaga ma taallaa? Saxiixana adigu ma ku jiidaa? Ma la gadgadaa dhulka? Waxaasaa lagu leeya dowlad buu yahay. Haddaba Soomaaliyay, caawa mid baan idiin sheegaya. Daafaha caalamka saad iiga dhegaysanaysaan, caawa mid baan idiin sheegaya. Halkaa wiilashayadii baa ku baaba'ay. Qayba halkaan dhexo Beledweyne iyo sooneeda Hirshabeelle maa la yidhahdaa, Kir Shabeelle bay ku baaba'ayaan. Waa wiilal Soomaaliyeed, lama kala celinayo. Xasan waa ku dood dheeraysanaya inuu yidhaha doorasho qof iyo codan dalka gelle. Wallaahi baadan doorasho qof iyo coda cid kaa yeelaysa caawa inaysan jirin. Teendhadii baad ku noqonaysaa, otherwise waa diiday, waa lagu kala tegayaa dalkan. Anaa caawa ku leh. Nimanka mucaaradkaa ii soo haray, Xasan baa idinka maqan. Shalay, shalay dalka dowladda noo daayaan idinka weynay. Nin walba oo siyaasiyo caawa magaalada Muqdisho fadhiya, wiil kastoo aakhiro aaday iyo dhibaato kasta oo waddanka la gaarsiiyana, dunuubta madaxiina ay ku socotaa. Nin walba oo Xasan ka qayb qaatay inuu yimaado, wallaahi oo bilaahi, Ilaahay, Ilaahay weynaa oo waaxidkaaba dacwo lala hortegaya. Xasan oo mooryaan ah oo tuug ah oo imbartooriyadii dhistay oo isbitaaladii jajabsaday oo guryihii ummadda intaa dabdabada u geliyey, dabdabada u geliyey, suuqyadii dadka masaakiinta ay joogeen ee guryo inta ka dhista caawa guryo wada gaagaaban inta ka dhistay kila dadka u gelinaya, hantada qaranka ee la wada lahaa ahaa. Adikay madaxiinu tahay. Waa hal beel ah, waa niman dhan oo hal beel ah, waa hal qabiil baa midka jaxiimo fadhiya, waa asagii. Only waxaa ka maqan odaga tuugga ah oo fadhiya Xamar, fadhiya filla ku kaadi fadhiyo bis baa ka maqan. Intooda kale waa hal family. Waxaa lagu leeyahay dawlad baa la rabaa, dawlad baa la rabaa, dawlad baa la rabaa. Aawo dawladda la rabo? Aawo dawladda la rabo? Waa dawlad nuucee ah? Dowladnimadii saaka markii la idiin dhiibana, shalay geelaad qalayseen oo laamiyadaad taagnaydeen oo ciidanka iyagii qurux badan baad waxaan idin leeyn, war noo daaya, war dowladda noo daaya. Markaasaa dayn diideen. Saakana waxaad dhoobantihiin bahashii, waa barta barteedii, waa maalinteedii, waa nimanku waa nimankii, hoteelku waa hoteelkii, saacaddu waa saacaddii, wejigu waa wejigii. Weji kale oo hore u dhaqaaqo oo ay sitaanna caawa male. Ninkaasaa wuxuu iga dhaadhicinayaa inuu dowlad inta noqdo madaxweyne uu noqdo. Berina wuxuu ku leeyahay kursiga waa gatay. Dalka dhan inta la xaalufiya. BB Mall hotel meel la yidhahda Kenya ma ka dhisan tahay? BB Mall ma ka dhisan tahay? BB Mall ma yahay Africa meesha ugu weyni? Ma yahay caawa? Maxaa lagu dhisay? Hantida ummadda Soomaaliyeed, hooyada masaakiinta ah ee canshuurta inta laga qaaday ee wixii allaaliya wixii waddanka u lahaa baa la geeyay, caalamka loo iibgeeyay. Waa soo ordayaan, Xamaray kuu soo fariisanaya. Nin walba isagoo ordayuu kuu imanaya timeka iyo saacaddu markay waxaysnaato. Ayagoo dudaya bay ku soo galayaan. Markaas waxay ku leeyihin dowladnimada waa hebel, waa tuug bay ku leeyihin. Tuugaad wadatiin, gebigiin tuugaad wadatiin, wallaahi tuugaad wadatiin oo bilaahi tuugaad wadatiin. Nin caawa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ka dhaaran kara, anugu Sheekh Shariif ma ogi, Sheekh Shariif anigu ma ogi, laakiin intiina kale ee hoteelka isugu timid xoolo ummad Soomaaliyeed ay leedahay oo aad wada dhacdeen baad haysataa. Caqligan idinku taageernaa waryaada. Wallaahi inaan idinkala daadiyo ma ahani, oo bilaahi inaan idinkala daadiyo ma ahani, inaanan wadhay naagta idin taageeraysa aanan ahayn. Maxaan idinku taageeraa? Caqligaan idinku taageeraa. Ra-iisul wasaareyaal baad soo marteen, madaxweyneyaal baad soo marteen. Dalkaas shalay adinkoo u jeeda inuu dowladnimadiisu ay hagaagayso, nimanka dib u soo celiya soo adinka mahayno. Xasan Mooryaa noo dhiibay, may barkaday. Xasan Muqallas yaa noo dhiibay? Yaa ii dhiibay Xasan Muqallas? Yaa ii dhiibay inuu ciyaal muqalla u yahay, muqallas u yahay, uu tahriibinayo, in waddanka looga kala cararayo, in dalka la baabi'inayo, inuu inta kambaniya keensado uu asaga dalka ku dhisanayo? Intaasoo dhan yaa keenay? Yaa keenay? Adika. Saakaad waxaad rabtaan marka ummadda inaad riwaayad aad inta noo matashaan ood soo orodaan. Shala waa Oo waa idin celi weyne. Mushaarka waddankaad qaadanayseen, mushaar baa laydin wada siinaya, mushaar baad wada qaadanayseen, xoolaad wada guranayseen, waa la idin baryayay, dalkii waa diidan. Wallaahi baana afar nin oo hayb wadaagtana aana anigu war weydiinan. Waa waxaad maalin walba u leedihiin Xamar annagaa iskale, ayagoo guryihii ummadda Soomaaliyeed ay ku yaalaan, hantidii Soomaaliyeed ay dhex taallabaad maalin walba waxaad leedihiin Xamar qabiilaa iskale. Qabiil gurigayga ma qabiilaa leh? Hantida anigu aan leeyahay ma qabiil baa leh mase anaa iskale? Waxaasna waxaa laga keenaa filla ku kaadi iyo faashimeerdooyinka fadhiya iyo odaga xumoo diyuuskaa fadhiyaa keena. Haye, maanta Galmudug baa lagu wada baaba'aya. Hal nin ah oo siyaasi oo banaanka soo istaagaya male. Barina caqli waxay rabaan intay ku yimaadaan inay ku yidhahdaan dowladnimadii baanu wadnaa. Hal nin ah oo ka hadlaayana ma arkaysid. Hal nin. Wiilasha yaryarkaa ee baaba'aya, meel kasta ku baaba'aya, badihii bay ku hoobanayaan oo xabaday ku hoobanayaan oo ayagiibaa qabiilo laysugu diraya oo waa la isku wada soofaynaya. Nin walbana wuxuu rabaa dhiigga dadka inuu ka taajiro. Macnaha aad meesha u fadhidaan waa dhiigga ummadda Soomaaliyeed baad ka wada taajirtaan. Tuugo wada gaan ah oo gaangaan dhalo isku yimid baad tihiin. Af aan caawa idinku taageero wallaahi yuusan igu oolin oo bilaahi inuusan igu oolinin. Hal beel niman ah, hal beel niman ah oo isu soo bahaysanaya oon geesahooda fiirinayn oo baasha waa la barxay xataa aan barxaynin, barina kuraas ka raba ummadda Soomaaliyeed ka raba baan anigu tala weydiinayaa. War ma maantaad waalantiin mise shalaad waal? Miyadnan aqoon-yahana lahayn? Habraha dhawaaqaya u fiirsada, habraha dhawaaqaya hal habar ah oo microfia lagu soo dhex tuuro maani, intooda kale waa isku beel. Haye, intaasoo kun aad magaalada Muqdisho caasimada ka shaqaysa, intuba waa hal beel. Ciidamada fiiri, ninka nise loo dhibay iyo ninka gaashaandhigga jooga iyo ninka filla ku kaadi caawa fadhiya waa hal beel. Caawa ummadii kale waxay idinla lahayd. Wartuugaa tiingaan ah oon dowladnimada haykalkeeda intaa in la eg aan ka aqoonin baatin, intaa kama taqaanaan. Afar abrood oo faashameerdooyinoo wada dhilooyinaad soo horkacaysaan. Markaas habar walba inta ku timaado, ilmihii badda, ilmaha badda yaa ku dhameeyey? Huu yaa ku dhameeyey? Ninka aad u doodaysid baana ayaa ku dhameeyey. Hay, Xasan Muqallas baa ku dhameeyey, mayd barkade. Waxaan qudbasiro in Xamar loogu wada nool, xataa ciyaalka fanaaniinta qudbasiro isku wada qaba. Taariikhda aan ka dhaxli kara maxay tahay? Dowladnimada aad haysataa. Ciyaalka fanaaniinta ah oo caawa magaalada Muqdisho jooga, Muqdilo jooga iyo kuwa kaloo isugu yimid, kulligood qudbasiro isku wada qaba. Xalaashaad xaaraanta ka jeceshihiin, ubadkiinnibaad ku tallaasheen xaaraanta inay isku wada qabaan. Caawa caqligaad marka iga iibinaysaa, aaway caqliga la iga iibinayo? Nimanka Xamar farfadhiyaan sheegaya, midka filla ku kaadi fadhiya iyo kuwa meesha kala fadhiya, kulligiin seen baad wadatiin. Dalkaana axmiyad uusan ku jirin adikaa gelinaya, waana aad geliseen. Wallaahi oo bilaahi, haddaynaan dalka iyo dadka aydna barooniga aad cirka u wadaan aydna dhulka dhigina, wallaahi wax badan magaca Soomaaliyeed waa la raadinaya. Anaa idiin sheegaya. Caawa waxaa wuxuu u durbaantumayaa midka xiiran ee Xamar fadhiya, James Swan miyaa la yidhaahdaa, inuu Uganda geeyo. Annaga nimankaanaana albaab laga mara lala'ya. 10 nin oo ilmo adeer ah ba albaab laga mara lala'ya. War dalka wada ma wadi karaan. Ultima ayagaa iska soo wada hor jeesanaya. Shala geel baa la ii qalayo, 91-kii baa la ilahaa. Haye, subaxa saakayana adigii bay kaa soo hor jeesanaya. War dalka sida ka daaya haddaad tira, war dalka sida ka daaya haddaad tirada, maba la maqli karaba. Xasan ciidan buu aruursanaya, ciidanku aruursanaya xagguu geynaya? Xagguu geynaya? Yuu ku dilayaa? Wiilal faamiligiisaa bisuu soo aruursan. Ciidamada dhan intuu ka qaaday ba wuxuu rabaa faamiligiisa intuu ka wada dhigo inuu yidhahdo dowladda Soomaaliya. War dowlad nooma ihid, mooryaan Shabaab abaatay Xasan Shiiqow. Kuwa saaxiibada ee shalay adiga kula jirana wallaahi baana war ka dhagaysanaynin inay shalay waalaayeen iyo inay maanta waala yihiinna cid noo kala saari karta inaysan jirinin. Siyaasiga Soomaaliga han fog ma leh oo dadnimo fog ma leh oo ficilo fog ma leh. Caawa dowladaha nala dariska ah, war Kenya fiiri, William Ruto ma wuxuu baabi'iyey isbitaallo? Ma wuxuu baabi'iyey iskoollo? Ma wuxuu fagtay qabuuro? Ma wuxuu u tegay ummad Kenyaati ah oo meel jooga oo shacab ah intuu suuqoodii jajabsaday oo dabdabada u geliyey miyuu guryo ka dhisay? Xasan intaasuu sameeyey, caalamkuna waa og yahay. Laakiin annagaa la isku kaaya dirayaayo, dayuuskeenna ugu xun baa inta korna loo keenaa. Waxaa laleeyahay dowladnimada Soomaaliya. War caawa Abay Axmed waa joogaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, airportka u yaala Etoobiya ku yaala iyo kan caawa ku yaala waddanka aan joogo waa same. Hadduusan kaasi bilic bilic ku xoog badnaynba waa same. Annagana aawe cariish uu hoteelo ka dhex dhistay oo uu hoolal ka dhex dhistay, waa dhulkii danta guud ahaa. Haye, war gormee waalanta? War dowladnimo sideed u taqaanaan? Aabihin dhakada ka wase, see dowladnimo u taqaanaan? Maalinta dambe waa la ordaya, xaramkaa loo ordaya, xoolaa lagu xajinaya, waa xaaraan, xoolaa lagu tagay. Kii iisheeg Aburaba waa xajki taagan oo maalin gelinkeed intaasoo boqoloo wiil dilay oo ku dilay Shaam oo ku dilay iyo brofesoro iyo aqoon-yahano dhan wada dhameeyey baa waxaa lagu leeya caawa xaramku taagay. Yaa ka cafinaya dadkii la dhameeyey? War tuugaatiin gebigiin. Shabaabka la sheegaya waa wada adinka, adinka weeye. Hal nin ah oo nin kala qaban kara kuma jiro, hal nin ah oo nin kala qaban kara kuma jiro. Gebigood u fiiri say u fadhiyaan, hoteelka u wada fadhiyaan fiiri. Waa hal beel, Xasan beeshiisa ay isku wada beel yihiin. Ma waxay awoodi waayeen inta maalin walba waa shiraale? War waxaan Soomaaliya oo dhanna waa ujeedaa, caalamkii oo dhanna waa kuu jeedaa. Dowladnimada ma haysida, waxaan annagaa nagu lumin. Beryaa idin dooranaya marka hadday doorashaba dhacdayaa, beri idin dooranaya marka adig sow kankiisii may wada iidin adigoo dhan. Xataa Sheekh Shariifkii ugu maskiinsanaa xataa adinkaa duufsateen. Colaha dalka ka dhacayaan laga hadlaynin, suuq la baabi'inayaan laga hadlaynin, guryo la dhisanayaan laga hadlaynin, dad laga oysiinayaan laga hadlaynin. Wax allaale iyo wax laga hadlaya caawa oo Ilaahay unta maray waa laysi soo maqiiqayaa. Subaxa dambana say xerada ugu jiraan bay isoo wada maqiiqayaan, aday kaasoo kor dhacaya iyagoo ordaya. Ha, hebel lama rabo, hebel lama rabo, lama rabo hebel oo rabtayaa. Shalay shalay aniguba ma rabina, waa diidaya rabtaya adigu. Sirdoonka yaa loo dhiibay? Kii shalay ilmaha Soomaaliyeed baabi'iyey baa loo dhiibay, lagu soo celiyey. Gaashaandhigga yaa jooga? Kii Galmudug intaa in la ka qaban waayey baa caawa dhex fadhiya. Ilmihiisii iyo bal Xamar lagu baabi'inaya kuwii ka hadli waayaa saaka la soo celiyey. Waddanka Soomaaliya siyaasigiisu wuxuu moodaa dadku inay eber wada yihiin. Haye, shalay maxay u hadli waayeen labada nin oo ilmo adeerka oo la soo celiyey, Mahad Salaad iyo Fiqiga gaashaandhigga la geeyey? Shalay dadka markii cagafta la galaya maxaa looga hadli waayey? Maysan kuwaasi Soomaali ahayn? Guryaha la kala gadanayay, wallaahi iyo bilaahi, guri dowladu ay leedahayna ama Saare Saare Tuugaha loo dhiibo ama Xasan Muqallasa loo dhiibay, mayd barkaday, wallaahi oo bilaahi waa la soo ciidiya. Waxba Xasanow hadhiin waa la gaday, waa la gaday, waa la gaday. Lama gadi karo caqli wa sharcan hanti ummad Soomaaliyeed labad leedahay, ama waa lagu kala tegayaa Xamar. Wallaahi waa lagaaga kala tegayaa oo bilaahi bal caasidnimada lagu kala guuraya. Canshuurtaa la cunaa dadka, canshuurta dadka la cuna maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed canshuurteedoo dhanaa la cunaa. Magaalada Muqdisho haddii canshuur laga qaado, xataa canshuurta ummadda Soomaaliyeed baa la qaada. Badda tii la keenay, badda midii laga qaaday baa la qaadaa, oo cirka midda laga keenay baa la qaadaa, oo miduu caalamka keenay baa magaalada Muqdisho lagu cunaa. Cid cid oga awood badanna lama arko. Soomaali weyn oo wadar ogol ah baa leh caawo. Kuwa maamul goboleedyada jooga, ii sheeg, dowlad degaanada jooga, xuduud beenaalayaasha jooga, magaalada Muqdisho caasimad bay u tahay. Otherwise haddaad diidaanna, wallaahi indhihii noo shantaa laga guuraya oo bilaahi laga guuraya. Isma qabataan, isma ceshataan, caqli iyo maskax dadka kuma soo kordhisaan, dowladnimo ma taqaanaan. Waa iska dab ila meerayso dabshida dadka isku dira, qabiilkan qabiilkan ku dira, ciidanka baabi'iya, Shabaabaana soo bursata dhaha, unugaa bursanay dhaha. Waxaan ahayn oo caawa la idinka dhaxlay oo caqli wa sharcana lama arko. Wax aan idinka faa'iidnay oo ilmaha iyagii oo badaha ku hobtay iyo ciidanka iyagii oo la baabi'iyey iyo dadka iyagii oo baabi'iyey, waxaan ahayn oo idinka hayna lama arko. Dowladnimo intaa aan caawa dhibic idinkama hayo. Dhibic baddi buu iibinayaa, qashinkaa baddi lagu gurayaa, malaygii baa la jafayaa, la guranayaa. Xasan meel yar dadka ogama soo harin. Xasan Gaajo, Xasan Gaajo iyo Saaratuugo dalka meel yar ogama soo harin. Laakiin naagta halkaa idii fadhidaa waa aniga, wallaahi oo bilaahi. Habeenkaana xataa seexdo, mararka qaarkood riyaan xataa idinku tuuriyaya. Soo jeed intaan ka tagaan riya xataa idinku tuuriyaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Ilaahay ha idinka qabto ummadda Soomaaliyeed, waa aad dhibteen. Wiilkiisa buu kii daba taagnaa intuu bedelay buu wiilkiisa ku bedelay. Wiilkiisina khudbasiruu nag oga dhiga naagahii kuu asaga dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa filla ku kaadi joogaa soo sheegay khudbasiro lacag aysan lahayn ayagu baa la kor saaray.
Markaasaa lacagtii lagu tumanayaa dadka masaakiinta ay lahaayeen. Cuquba kama baqayo. Ilmahayga walaxay barteen, walaxay barteen, maxaa iga gala wixii wax bara waayey u kuley. Haykalka dowladeed iyo nidaamka dowladeed midna ma taqaanid. Ari baa tahay soo hoyday. Xasan Muqallas maalin dhawaad 24 qofooda Switzerland waxaa layidhi waxay ka qayb galayaan shir. Sideed qofoodaa soo hartay, intii kale waa baxsat. Canada waa la geeyaa maalin walba, Xasan Muqallasaa geeya ilaa baasaboorkii Soomaaliyeed oo shalay la soo celiyey oo kii kan ka horreeyay uu u dadaalay oo meel la saaray baa caawa diblomaasiga cariga dhan saa wada gala. Wax walba waa iibiyey, wax walba waa iibiyey Xasan Mooryaan. Weligay aniga ku dhaaf baay afarta hoteelka xuxunkaa fafadhidana anigu naagta daynaysaba maba ihin. Wallaahi baysan ii dhurwaayeynan oo bilaahi inaysan ii dhurwaayeynan. Ninaan shalay dalka kusoo fashilmay inuusan aniga waxba ii sheegin. Adeer, maalintii la jiijiifay maanta maanta dadka waa soo jeedaan. Maxaad iga iibin kartaa ayaa maanta meesha taalla? Caawa Xasan haddii Soomaaliya oo dhan isku baaba'ayso, guri uu dhisto oo kambani uu asaga keensaday oo uu dhisto ka jecel yahay inay Soomaaliya dam ay ku tiraahdo. Habeenku xalano galana labada jilboodu dhulka dhigaa, waa ogolahay, walax walba waa ogolahay, waa yeela. Yaa shirka kuugu imanaya? Ma afartan ninoo ilma adeeradaabaa kuugu imanaya shirka? Yaa kuugu imanaya shirka? Yaa kuugu imanaya? Xasan Mooryaano mayd barkadow, yaa kuugu imanaya? Masaare Tuuga iyo ciyaalkeedaa wadanaysaa? Yaa Saare Tuuga, Saare Mooryaan iyo adigoo Mooryaan amiya israacayo geynaya iyo afartan ninoo ilmo adeeradaayo hoteelka cunka shaydaanka dhex fadhiya, miyaa shirka u qabanaysaa? Ilaa cid kuu imaanaysa male gaayow shabaabka ahuye. Yaa Xasan waa shabaab. Waxaa u saara kuwaan shabaabka laleeyahay. Horta shabaabow, adiku diintee ku dagaalantaan? Diinta Alla idinka saari. Ruux islaam iyo diinta aad ku sheegtaan xaggee taalla? Qandaraaskaad soo qaadateen se muxuu yahay? Iimaanka Alla idinka qaadiya. Eeyayo eeyuhu dhaleenoo ayda ku jiro dadka dhibay, xaaraaye xaaraantu dhashay. Ma Ilaahay baa dadka ka xigtaan? Haddaad islaam qaalisatiin, ma muslimkaad dili lahaydeen? Ma dadkaad baabi'in lahaydeen? Xaaraanye xaaraantu dhashay. Waaridkiin wasa shabaab. Xasan baa famgareeya, Xasan baa famgareeya. Aree dadka hala jeeye, dadka hala jeeye. La isjahayn mayo meeshaan. Dadka anaa u fadhiya, aniga halkaan anaa fadhiya. Xasano, dadka waa la jahayha, dadka dadaa jahayhay, anaa dadka dalka jahaynaya. Aniga taagta jahaynaysa dalku waa aniga. Maxaan ku iri? Anaa dalkaa kala wada oo jahaynaya oo meel geynaya. Caawana odagii xunkaayo aad ku sii ordi jirtay Juwayr Museveni buu qalqaalinaya. Odaga xiiro, odaga xiiranow, dalkayaga annaga Juwayr Museveni ma aadayno. Puntland baan tegaynaa ama waxaanu tegaynaa ama Kismaayo Axmed Madoobe baan u tegaynaa. Axmed Madoobe anigu ma aqaan uu yidhi. Kulligood mandate-kaa ka wada dhammaada kuwa aad la joogtid. Labada ninoo ilmo adeerada oo caawa midi degaankiisi lagu dagaa, labadaba degaankooda lagu dagaalamayo, mandate ay haystaan caawa lama arko. Odaga Koonfur Galbeed jooga mandate-ka waa ka dhammaada, waa expire. Haddii intaad adiga ku haysatid baa Axmed Madoobena ku joogaya, bal asagoo la doortay. Maxaan ku iri? Cid aad wax u yeerinaysa, naxa u yeerinaysa lama arko. Tayda lihi taadana kulalihi waa la diiday. Ade Axmed Madoobana annagoo dhan daafa caalamka saan u joognaa ku taageersan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taageersanay. Duruufta aad ku taageertay Cali Kamas Weyne iyo Qoorqoor aad ku taageertay baan annaguna asaga ku taageerayna. Nina nin qorya uma guro. Waryaa, inta saraakiishii ilma adeeradaa ka dhigatay oo kuwii ii sheeg nise jooga ina adeerkaa ka dhigtay oo kii gaashaandhigga jooga ina adeerkaa ka dhigtay oo wixii meesha jooga faamiligaaga aad ka dhigtay, wallaahi baadan far aad u yeerisay Axmed Madoobe aan cidu qaadanayn oo bilaahi aysan cidu qaadanayn. Waxaad Lafta Gareen iyo ina adeerkaa ay ku joogaan buu ku joogaya, ogolaasho ummadda Soomaaliyeed buu ku joogaya Axmed Madoobe. Maxaa ka bedeli kartaa marka adugu? Xasan Dhiiqow, maxaad bedeli kartaa marka? Mayd Barkadow, maxaad bedeli kartaa? Axmed Madoobe FIFA annagoo dhanaanay FIFA Axmed Madoobe, because waa Soomaali. Aniga waxaan ku haysanaya aan isku haysana annaga dhexdeena, laakiin adiga oo Shabaab iyo Axmed Madoobe markay noqoto, Axmed Madoobe raacaya. Axmed Madoobe imaan maayo, ma aqoonsan. Xaa aqoonsi yaa ku weydiinaya adiga? Huu yaa ku weydiinaya? Bal adaaba lagu aqoonsanaynba, yaa adiga aqoonsi ku weydiinaya? Waryaa, Puntland baa dagaal ku jirtay Oo la dagaalamaysa dowlado shisheeye la dagaalamaysay. Wendhay ninka u hambaliyeeya ma taha arey waa nala bursaa, mugnu unugaana bursayna, mugnu yugaana soo bursana. Waxaa miyaa kaa dhaxalna waryaa? Kaama anaan dhaxlin. Haye, kuwaagoo dhiig iyo uus dhex fadhiya baad dooratay Axmed Madoobe. Bartaa joogo, laandheero laandheero dhalay oo halkaa joogo Soomaaliyeed baad waxaad rabtaa inaad tiraahda Axmed Madoobe shirkayga kasoo qayb geli waaya. Qasban canag bay kugu noqonaysaa, qasban canag. Asaga iyo ama Siciidani baana loo tegayaa. Anaa caawo ku iri, adoo weliba dacayaysan oo fool xun baa lagu keenaya odaga furaha waddanka haysta iyo adiguba. Wallaahi oo bilaahi baab baa la idin gelinaya. Magac Ilaahay baan ku dhaarta caawe. Maalin dhaweed waxay keensadeen niman Afrikaan ah baa ismartiibadii dowladdii ayaga ka horreysa ay samaysay baa la keenay. Wiil Soomaali ila ah oo dadkayga ah oo ila dhashay baa waxaa lagu ceejiyey gaal jira lagu ceejiyey. Mid aan waxba u ahayna lacag baa lagu keenay. Markaasay habruhu isku wada sawiraniye. Doofaarkaa ficil la-aan loo cadaaba. Inta ii sheeg lagu dilay xabsiga dhexdiisa lagu dilay, generaalkaygii lagu dilay oo ceega lagu dhegay oo la midabta kooray oo wuxuusan ayn la saaray baa niman Afrikaan ah oo dalka aan u dhalino, weliba odayaal waaweyn oo fariistay baa lacag lagu bixiyey. Ha Generaal Sheegowna Allaha u naxariistee iyo wiilashii yararka u adeerka waana xabsiga ku jiraan, isagana xabsigaa lagu dhex ceejiyey. Midkii ila dhashay ee walaalnimo igula dhashay ee ehelnimo igula dhashay ee ehelka aan ahayna xabsiga dhexdiisaa lagu dhex dilay. Kuwana waa loo yeertay. Markaasa waxaa leeya, "Kaalaya, kaalaya, kaalaya, lacagtaana qaata, dadkana tusa." Xaggey gaareen marka? Xaggey gaareen marka? Nimankii aad u yeerta xaggey gaareen? Xasan Dhiiqow, xaggey gaareen nimankii? Kuwaygana xabsiyaday ku jiraan. Ciyaalkayga waa baaba'ayaan, doomay ku baaba'ayaan. Kuwa qabiilaha la isugu diraya halkaan bay ku baaba'ayaan. Hoy habarta ila hooyo Soomaaliyeed baan ahay ee buskudka inta shiilaysa u shiilaysa, qabyaalada u shiilaysa ee u shiilaysa inay iyadu cunto, dadkana ka dhaadhicinaysa buskudaa shiilaa. Ha kala celiyaan wiilasha Soomaaliyeed. Sanadka maantayse, sanadka maantayse, Ilaahay waxaan ka barya kama waaye. Ilaa uu si ciidani soo daa gabarna ra'iisul wasaare, gabar baa noqonaysa. Xaliimo Yaray baana ra'iisul wasaare noqonaysa. Wasiirada dhan gabdho Soomaaliyeed baa laga dhigaya oo muwaadiniin ah, dalka iyo dadkaba gacan bira ku qabanaya. Nin dambe oo far dambe noo yeerinaya waa diidnay. Ra'iisul wasaare Xaliimo Yaray baa noqonaysa. Nagas ku biyo cabba haddiiba aan ku heshiino dowladnimada. Gabadhaan Xaliimo Yaray ahayn ra'iisul wasaare laga dhigi mayo. Aabihiin dhakada ka cunee kalaabi ay wada tuugada oo guryaha ka wada dhista caalamka oo dalkooda iyo dadkooda xaalufiya. Nin damboona xaalufiya diidnay. Gabdhaha Soomaaliyeed baa loo dhiibayaa. Ra'iisul wasaarena Xaliimo Yaray baa laga dhigayaa, Xaliimo Yaray baa laga dhigaya oo wallaahiya talada aan qabno oo gabdhaha caalamka jooga ee dhiiggale wadaniyiinta ah miday karkarinayaan baa ka mid ah. Ilaahuse Siciidani soo daa, Rabbiga caalamiinka hayo. Dhinaa Siciidani ahay noo iman mayo. Ra'iisul wasaarena Xaliimo Yaray. Maxaa idin iri? Nin dambo inta soo fariistaan ku iri, soo fariista maxay ay toonay madaxtooyada hoosteeda iyo yidhaahda geel baan qalayaa, xaaraan. Caasimadana waa la raraya oo wallaahi anaa caawa idiin sheegaya, indhiinoo shantaana waad arki doontaan, madaxtooyada waa la raraya. Anaale iyo annagaale iyo meelay ummad Soomaaliyeed oo dhan guryaheeda ku wada taallo waa looga tegaya. Intaasoo waxaa la bedelay gumartooro gobolaa la bedelay. Degmooyinka dhan fiiri, markii la fiiriyo hal beel baa wada qaadanaysa. Aawo dadkii hantida meeshaan ku lahaa? Aawo dadkii guryahooda ay ka dhisnaayeen waddanka? Waa la idinkaga kala tegaya. Ku dubta buskudka si fiican ugu shiila, laakiin dowladnimada waa inaan dhisnaa, isi soo dooranaa. Xalimo Yarayna madax ra'iisul wasaare laga dhiga. Habar badan, habar badan, habro badan xabsi waa la geynaya, habro badan. Habar waa habarta ka markay Batuula hadasha 30 habroodaa soo qayla dhaaminaya, waxay waxaan xag ka dhawaaqaya guriga gabdhaha Soomaaliyeeda iskale, ayagoo wadalaho iskale waayey. Haye, maxaa hayseen?
Qanjaruufay kusoo dhegaysaa Saaratuuga, ilma adeeradeeday bannaanka usoo saaraysaa. Habar Saaratuuga ina adeerteeda adiga waxay kaa dhaadhicinaysaa inay dowladnimada adiga kaa dhaadhiciso, waana ina adeerteed. Ma xisaabtamaan, ma fakeraan. Caawa dowladnimada caawa marka aala joogtaa ciidama taqaanaan, qaa'inul wadan wada tuuga abaanatiina. Labay mid noqonaysaa: ama waa lagu kala tegayaa, ama waa lagu kala tegayaa, ama biyaad baraxbaad ku daraysaan waxaan aad wadaan. Beri adigoo soo ordaya anaa idin arkayo, qaarkiin soo dhadhawaaqaya. Maanta soo idinma daawanayaan daafaha caalamka. War dalkan waa wada leena, caasimada Soomaaliyeed. Caawa London haddaan u guuro, waa waddan United Kingdom ah, haddaan caawa u guuro, la imale qabiil hebelaa leh ama caddaankaasaa iskale, la ima leh. Hay maalin Ilaahay keenana caasimadii ummadda Soomaaliyeed bay muran gelinayaan. Reebel baa iskale, gubaratooru waa aniga, guddoomiyu waa aniga, ee habarta degmada haysataa waa aniga, habarta ooyooyinka lagu sheegaya waa aniga. Kulligiin adinkii unbaa iska daba wareegaysaan, adinkii unbaa weli qaylinaya, iyadoo cid idin haysata iyo cid idinla dagaalanta la garan waayaad wada qaylinaysaa. Iimaanka Alla idinka qaad. Ma Xasan baa dowladnimo yaqaan, administrationkeeda yaqaano? Naagtiisu waa halka gabaroo kale aad nabad qabtaan iyo halka kaloo gabara qabar maa la yidhahda. Gabadhaas waa masaakiina la wadaad ah, waxna kama cuntaale, waxna meeshaan kama qaadato, waaba ka carartaaha la yiri. Laakiin habarta Saara Tuugaha hadhown waxay tahay inay tahay taajiradaan ahaa, taajirad qabrigu kugu soo yaraa. Xoolahan ummadda Soomaaliyeed baa wada lahayd, waa dhigaysaa Saara Tuugo. Habarta Saara Tuugo, ina adeertaada gadaal aa kasoo basbaasaynaysidna annaga waxba nooma sheegayso. Batuula gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bay madaxweyne u tahay. Sartaan gabdhaha qaranka Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Soomaalisaan u nahay oo dhan baa sartaan wada leh. Sartaanna gabdhaha Soomaaliyeed baa muriyadahoodii ku dhisay, muriyadahoodii. Ciidda ayagaa gatay, dhagaxa ayagaa gatay, biyaha ayagaa gatay, maxay atonay shamiitada ayagaa gatay, xamaaliga dhisaya ayagaa lacagtooda ku bixiya ayaga. Wallaahi baan Xasan Mooryaanoo Buulo Burda riyaa ku qaruufaya, riyaa ku nuugaya, inaanay waxba ka weydiinin. Kulligood waa wada soo galoota, kulligood u fiirso. Nin caasimadaba ku gagaba haddaa arti waa soo galooti. Anaa Xamar iskale, anaa Xamar iskale ninkuu yidhahdaba haddaa arti waa soo galooti. Wallahi muusan Xamar ku dhalanin. Xaggee jireenaad leedahay? Waxaanu waagii hore xaggey dadkaanu jireenaan idhaahdaa. Mararka qaarkood waa isweydiiya, war dadkaanu xaggee jireen? Dadkaanu miyuuse dalka joogi jira? Xaggee jireen? Siyaasigood runta uma sheegaya, asagaa bal kusoo abbaaraya. Kan caawa odaga mayd barkada ah qabuura fage baa wuxuu leeya unukaa iskale, hemahan unukaa iskale, unukaa ka talin jirna, unukaa iskale, unuka, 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 unuka. Hay haddaad tiraa war meesha waa caasimad, waa la wada leeyahay, guryaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa guryo ku wadale, annagoo dhan baa waddanka iskale, haddaad tiraahdi kama dhaadhicin kartid. Ninkii siyaasigiisii foosha xumaabaa ku soo shubay. Haye nimanka caawa hoteelka ku xaraysanoo lagu leeyahay waa mucaarad lagu leeyahay, shala maxay noo dayn waayeen? Baar bulshay dhoobnaayeen, madaxtooyada hoosteeda ayagaa dhoobnaa. Dowladnimadaba ina Farmaajaa iskala, shacabka Soomaaliyeeda iskale. Daafa caalamkaa ka wada qaylinayna, kuwa xarunta Ibliiska ku jira waa ku qaylinayna. War noo doorta, war soo doorta kan midkaan tanaasulaya, asaguna tanaasulu ibtilo ku dhiga. War midkaan tanaasulaya noo daaya, waa diideen. Yay noo keeneen? Xasan Mooryaan oo dadka saa u xasuuqayo, shantiisaa farood kala xadaya, shantaas farood buu kala xadaya. War Xasanoo, aniga weligay kuma daynayo, wallaahi inaana ku dhaafin oo bilaahi inaana ku dhaafin ilaa aan kaa tuuro meesha aad ka tagtid ama hogaamiye kooxeed aan kugu soo aruuriya, caalamku ay istaanba kugu dhiftaan. Ultimaana maxkamad baa kuu diyaarsan, maxkamad sheegowga aad dishay, ciyaalka yaryarka ee xabsiyada aad ku haysid, qabuuraha aad fagtay, kuliyadda Jaalle Siyaad wiilasha aad ku dhammaysay, intaasoo dhan baa ku dulooganaysa, intaasoo dhan baa ku dulooganaysa, caalamka kugu dulooganaysa. Inta halkaan fadhid soomaa filla ku kaadi habeen naagta ku dhaafaysa oo intaan kaa maqana, intaan kaa maqanaana Ilaahay baan kuu baryaa lug inuusan lug Ilaahay kuugu kabidhin. Waagaan ku idhi haddii aad dhaqaaqdid aniga isoo doonna hadeer ma ahayn adiga iyo Aadan Garam Garab iyo Sacad iyo Kastuumo iyo wixiina wasiirada meesha joogo wadagaanka ah. Xisaab baa la wadagelayaa, xisaab wax badan baad hanti ummadu leedahay intaad la fakateen caalamka aad la aadeena, waa laydin xisaabinayaa xisaab.
Nin walba kii Yurub ka yimidna Yurub baa looga daba tegaya. Maraykanka hadduu joogo, Maraykanka xisaab baa la gelinaya, dabka loo gelinaya. Xaggay ka keentay? Mushaar intaasay qaadataa, intaasoo sanay joogtay, mushaarkeedaa laysku dhifanayaa. Sacdiya hadday Maraykanka guri ka gadatay, waa looga daba tegayaa. Haddaad Afrika ka wada gadeen, Africa looga wada daba tegaya. Hal nin ah oo la dhaafaya habeen ma jirto. Tuuga yahay, tuugadu dhashoo isku timida wada gaanka oo selfishka wada ah. Kambani u yeertay, kambani uu asaga leeyu u yeertay. Saa waxaa lagu leeyahay dalka dowladiya jirtee, dalka ha loo sheego, hooyooyinka waa sharafay leeyihiin, ha loo sheego. Shirkad buuna u yeertay, shirkadii baa meesha u fadhida. Tiin barihii arkiibiyada tiila, maxay toonay, gobolka tiilana miiskiisay u saarantaasuu dhag ku siinhaya, dhag saxiixina waa ku jiidaya. Arey, adigu waxaad la waalay waad rabtaa dhul soo marabtaa, anaa ku siihay. Warqadu u saxiixaya, waa siinaya warqadii, asagaa ku dhifanaya, wixii gurigay u wada dhex yaallaan. War kuwa hoostaada jooga, hoostaada kuwa jooga, warka aniga iisoo tabiya. Hay, shal dadka waa maaweelinaya. Array, dalkii waa lagu soo duulay, dalki waa lagu soo duulay, maogtin? Dalkii waa lagu soo duulay, maogtin? Abayaa soo duulay, maogtin? Haya, abay waa soo duulay. Aawo abaygii soo duulay? Aawo abaygii soo duulay? Ma aragteen Soomaali dhagayar? Wallaahi oo bilaahi, Ugandhuu noo wada odaga xiiran ama Soomaali Ugandha waa ka joogaysaayo. Waxaan isugu tegaynaa Puntland ama Kismaayaan isugu tegaynaa. Labada nin uu diidayaa wada hoos fadhiisanaynaa annaga dhan. Ama caqliga yagaa soo degaya, dalka annagaa iskale. Ninka xiiranna male, xalanaha uu shalay asaga bixiyana male. Annagaa dalka yaga iskale, amarkuna annagu naga go'a. Xasan oo qabyaaladiista ah, wallahi inaana dowladnimo weydiinin. Waa lagu kacay moogta, loo joojimaa, lagu joojimaa, Siciid Daryaw lagu joojimaa, Axmed Madaaba lagu joojimaa. Horaa loo socaa, waa la socaa. Xaggee la aadaya marka? Socotay xaggeed aadi? Doorashaa la dhigaa, doorashaa la dhigaa, qof iyo codaa la gelaa. Yaa ku dooranaya? Xaggee dhigaysaa doorashada qofkii codka ah? Xaggee dhigaysaa? Yaa yeelaya marka doorasho qof iyo cod markaa dhigatid? Tuug khaa'inul wadan ah, ciyaalo suuq fawaaxish ah, maanaa kuu imanaya? Yaa ma afarta ilma adeeradaayoo hotel Jixiimo joogaad shirka u dhigaysaa? Shirka wadar ogol, Soomaali weyn oo dhan baa iskale shirka. Annagoo dhan meel kastoon caalamka ka joogno, dalka annagaa iskale. Xasan naguma matalo. President of Soomaaliya ma iida, qaa'inul wadan, wadanka dhex fadhiyaata. Nin walba dowlad shisheeyuu abbaaraya, wuu aadaya. Dowladda shisheeye yaa ii geeyey? Ma dowladda shisheeyaa aniga ii timid? Nin Soomaaliya si uu ordaya halkaa la galay. Shaqsiga Soomaaliga uu nin iyo naagba waxay u nool yihiin halkaa maxaan mariyaa, halkaa maxaan ku ridaa? Uu nin kasta oo Soomaaliya iyo naagtaba u noosha. Naagaa xiiqsan ma aragteen oo xataa xarunta Ibliiska markay joogaan waa wada xiiqsan yihiin. Maxaa xiijiyey naagaa? Maxaa xiijiyey halkaas? Maantaad haysataa, beri soo noqon maysidaa ku jirta. Lama raba maantaad haysataa, beri soo ma noqonaysa. Dalka maxaa u mustaqbalaa la rabaa? Ciyaalkayagii waa dhammaadeen. Waa miday xabadulayso, waa mid ayagii la isku diro, waa mid badaha ku hoobtay. Maxaa ii xal ah aa meeshaa yaalla? Dowlado islaameed baan eersanaynaa. Dowladda islaameed yaa ii geeyey? Yaa ii geeyey? Nin Soomaali gaajo agagas ma dhargayaal. Siyaasiga Soomaaliyeed ma dhargo, calooshu kaa soo dhacda, ma dhargo siyaasiga Soomaaliyeed. Shalay wixii u hayuu saaka adiga dib kugu soo noqonaya, markaas ku weydiinaya. Ma isma casilaan oo ma dhahan waxaan waa ku fashilana, ma dhahan, ma yaqaanaan. Kii shala fashilmaa saaka ku agtaagan. Markaasu wuxuu kaa dhaadhicinayaa adiga inuu mar labaad uu soo noqdo. Shalaa fashilanta ma yaqaano, waxaan waa ku failgarowda ma yaqaano, ma wadi kartid ma yaqaano. Asagii le ku garab taagan, waa kuu soo noqda. Haddana haddaad tiraa war xaggee u socotaa, asagiiaba kaa indha adagba. Maya, shalay wixii iga qaldamay maantaan gadaal ka saxaya. Shalay maxaa u sixi weyse? Shalaa waa layd siyaasiga Soomaaliyeed oo mashalaad waa layd. Maantaad wejigii shalay anigu aan kugu aqinaa maanta kusoo noqonaysaa. Marka haye saakaa marka waxaa ileedahay maantaa wixii bedelaya. Shalay maxaa u bedeli weysay? Maxaa shalay u bedeli weysay? Shalay maxaad mustaqbalka ummadda uga fakari weysay? Maantuu soo noqonaya. Ma shalay waa laa masaaku waalaya? Adiguba sheeg.
Ummad waxaa nahay ummadda ugu xun ee shalay fashilantay, ummad ay agtaaga yihiin ee aan iska dhigi karin Soomaaliga laga arkaa, because wuxuu aaminsan yahay lacag baad wadataa, beer in la abuuro lama ogolo, oo xoolo in la sameeyo lama ogolo, oo dadka reer miyiga waa la isku diraya, oo dadka qabiil qabiil baa loo kala qaybinaya. Intaba ma rabiyo in la heshiiyo, waa la diidan yahay. Dhinac Shabaab baa laga maalgelinaya. Haye, ayuugaana ceyrsaay, una waa soo ceyrsay. Dhinac qabuuraa laga jafaya, dhinac hooyo masaakiina inta loo yimaadaa la ceyrsanaya. Hantidii waa la qaadaya, waxaa la geynaya Afrikaanka. Asa xoolo uusa shaqaysan asaga oo laga soo qaada dad masaakiina guryahoodii loogu geeyey. Uganda maxaa ka dhisan? Warshadaha ka dhisan. Kenya maxaa ka dhisan? Suuqa ugu weyn baa ka dhisan. Ganacsadayaal baa gataa lagu leeyay. Kuwa shalay iyo maanta joogee fashilmay baa gatay. Adeer, meeshaan runtaa laysugu imanayaa. Beenbeen waa dhammaatay. Maalin walba oo meel laysku maraxadaabiyo waa dhammaatay. Siyaasi shalay la doortayow, saaka waxba hana weydiin. Siyaasi shalay dalkan inta shaqo u qaban la yiri shaqadii wadi waayow, waxba dadkan ha ku soo noqon. Ra-iisul wasaarena gabar Soomaaliyeed baa laga dhigaya. Mar kalaan idinkugu celinaya, Xalimo Yarey baa laga dhigaya, waana idanka Ilaahay iyo amarkayga. Gabdho lama rabo, lama rabo gabdho. Gabdho habraha aad gadaal ka soo basbaasaysaan waa adikaa wadataan. Annagu gabar wax ku ool leh oo wax qabanayso, ciidda iyo calanka ka naxaysaan waa keenayna. Wasiir ku-xigeenkeedana waxaan ka dhigaynaa, midka labaadna waxaan ka dhigaynaa Fawsiyo. Shala badda ayada soomay gabadhii u halgantay. Kursiga caawa caalamka aan kulahay maxay ku weysay? Badda ay u halgantay ku weysay. Ayadaa ku-xigeenkana sii noqonaysa Xaliimo Yare. Gabdhaha Soomaaliyeed baa na wadayo, aqoon-yahanada ah, idinka dadnimo badan, idinka karti badan. Idinma rabno, idinmana arki karno. Waran jinni alla idinku taagiyo, ordana dhaafa. Hal nin ee dowladnimo soo maray, anigu Sheekh Shariif xagga iga dhig. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif nin maskiinu ahaa, maafiya alla qoorta u geliyey. Sheekh Shariif allana weligay wax kama sheegin sheekhaas, laakiin Sheekh Shariif asagaa waxaan isku daraya wixii kaararkooda gubtuu raacaya. Sheekh Shariif waxaan ka haraan kala ahay, war waxaan ka har baan ka kari la'ay Sheekh Shariif. Anu Sheekh Shariif dadka dhacebna wallaahi maba ihiba. Weligay Sheekh Shariif waxba kama sheegin. Shiiqu iimaan buu leeyahay, waa nin fiican. Hadduu yimaadana waddankan waa qaboobi lahay, qur-aan uba saari lahaaba. Laakiin nimanka kaleo ku ag fadhiya oo shalay fashilmay saaka abadan abadan. Sheekh Shariif dad badan oo aan saaxiibanahay, dad badan oo aan saaxiibanahay oo wiilal iyo gabdhalaha horta igala hadla oo idhahaa Sheekh Shariif. Anuu Sheekh Shariif horta weligay inta meel usoo fariisto waxba kama sheegin. Shiiqa sharafta leh mana aflagaadeeyo runtii. Dad badan oo saaxiibaday ah oo igu dheer na waxay igu dhahaan sheeqa, kuwa xataa inta isoo waca wallaahi igu dhaha nala taageer. Laakiin anugu hal mabda' baan ley oo mabda'a aan ley waxay tahay qof baan taageera, qofka aan taageera kama weecweecdo, xagga iyo xagga midna ma aado. Saan qofkaas ula socdo, markaan qofkaas ka tago, qofka aan ku bedeli lahaa ee calanka iyo ciidaya u roon ah baan aadaa. Haye, maskaxdayda dhag waxay soo siisay Siciidani inaan aado. Qoladii horeo Nabad iyo Nolol ahayd waa kala dhaqaaqnay, waxaana ku kala dhaqaaqnay nidaam xumadooda iyo bishishin xumadooda iyo ii sheeg dhibaatadii ay iisoo geysteen oo madaxaas ila xanuunta. Laakiin wax walbaba waxaan ka jeclaa qaranka. Odagu kartida adayga waxaa la rabaa qofka geesi inuu yahay, go-aanka asaga uu sheegana ay soconayso. Farmaajo inta keli ah ee aan ku diiday waa tanaasule. Mooryaantaan oo kalea loo tanaasula. Okay, shalay shacabka Soomaaliyeed wiil ma dhinteen oo ciidan ma dhinteen hadduu shacabka inta usoo istaago oo yidhaahdo, "War maxay ahayd toonay arrimuhu halkaas iyo halkaasay ka socon la'yihiin, meeshaad isla aadaysaan isla aada, anigana halkaasaan xilka idiin dhigay." Soomaali labay mid noqon lahayd: ama waa rayn lahaynoo annagaa dowladnimada ku fara adaygi lahayn, ama waa ka tegi lahayn. Ina Farmaajo fulaynimada iyo tanaasulka iyo geesi uusan ahayn baan ku oga tegay.
Anu sidaydana ninka geesigaabaaban jecelahay. Dadka halkaa cunaha, wallaahi ninka halkaa cunaa ku dhagaan jecelahay. Ninka wax yac iska dhigi kara, qofkana la qaybsan kara, waxaan ku raacaa. Waxaa idhahaye yaa raacdaa? Indhaindhayn baan ku maqnaa. Waxaan aaday Siciidani. Maxaan ku raacay Siciidani? Geesinimada iyo hal adaygaan ku raaca. Qofka geesinimada iyo hal adayga in lagu raaco. Siciidani waa ninka intaas oo ciidan ah ee soo duushay, ee loo wada jeedo inay soo duuleen, oo adduunyada diyaaradaha daroomkaa watay oo wax walba wata, ninka u babac dhigay buu ahaa. Dhalinyarada Puntland, ciidanka Puntlandna halkaan baan ka salaamaya. Gul iyo gobonnimo. Intii dhaawacantana Allah caafiya, intii dhimatana jannadii Allah ku casuumo. Siciidani maalintaas dagaalka uu ku jiray, wallaahi waxay iila mid ahayd oo bilaahi anoo furinta dagaalka taagan bay iila mid ahayd. Walaalkaa waa maalinta looga baahan yahay garab istaagga wiilkaaga iyo dowladda iyo dadkaagaba inaad garab istaagtid, maalinta looga baahan yahay wey. Cudud cudud iyo af Soomaali intaan garanaya Siciidani waa kula garab istaagay, geesinimadiisaan kula garab istaagay. Waxaan caawa Xamar ka dhawaaqayoo dhan maskaxdiisay ku shaqeeyaan. Waa nin waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Waxaas ma raba hadduu yidhahdana ma rabadeeda ay noqonaysa. Meeshaasaan aadaya hadduu yidhahdana, qofka go'aan inuu leeya, geesina uu yahay baan ugu jecelahay. Laakiin anigu waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay, ma jecli. Xasan Mooryaan baa loo tanaasulay. Ciyaalkayagii aaway? Qabuurihii aaway? Maydkii xurmada nagu lahaa aaway? Mayd buu fogaya maalintuu Siciidani uu buuraha ku maqnaa uu dagaalka ku jiray. Hay, maxaan ku raacaa marka? Ma waxaan ku raacaa waa tanaasulay, waa tagay, waa tanaasulay? Ma raaci kara waa tanaasulay. Ninka shar iyo khayr labadoo inuu wax kuu dhibaayo aaminsan, sharna le khayrna le, qofkaasaan raacaya. Siciidani intaan ku raacay waa inta geesinimada ah. Wallaahi habeenkii Puntland la dooranayana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, 9 saac habeenimo anoo Ilaahay baryaya xataa waa arkay Ilaahow Siciidani soo celile. Wax kale uma dhiinin, Xasan bartaa inuu ku dhego waana caddeeya anugu bartaa Xasan inuu ku dhego, waana uu ku dhegayo ilaa maanta ku dhegaya. Ilaa Gaalkacayaa dagaal ehel eheli aa laga beerayay inay Puntland iyo Galmudug wiilasha deganu ay isku dhacaan. Xamar baa laga karkarinayay. Intaas waxaa lay war jooga, war dad walaalaatiin, war sarihiina dheer dheer. Xasan kaba yar uusan u gashan lama arko, laba kabood waa u gasta siduu Puntland u baabi'in lahaa. Laakiin Ilaahay xaggiisay ka noosha, xaggiisa kama noola. 24 saac ay burburaysaa ninkii lahaa buu ahaa. Dad Soomaaliyeed oo eheladayda ah oo walaalahay ama dhihi kara 24 saac baad burburaysaan, 24 sane waxaad ilaalinayseen. Siciidanina soo socuu yidhi haati buraaraku. Farmaajo saaka ma dhihi lahaa? Ma dheheen, waa tanaasuli lahaa. Waddankuu caawa Siciidani xoreeyey, Soomaaliyuu xoreeyey. Nimanka uu ka waday Ilaahay intuu usoo diray, Ilaahayna uu la tawakalay. Puntland maalintay qabsadaan Soomaaliya oo dhan bay qabsan lahayn. Xasanna mashxaradiisa bay ahayd, because Xasan waa taageerayay nimankaasuu taageerayay, dhabarkuu rabay inuu xabadda uu ka saaro. Waxaan ku raacayaa marka qofka qabiil kuma raacayo, muxuu haystaa kuma raacayo, qarankan baaba'ay ma soo celin karaa baan ku raacaya. Kuwaa waxay ugu dhahaan Imaaraad buu la socdaa. Imaaraad hadduu la socdo, kaba soo qaadba Imaaraad uu la socdo, Imaaraad dalkuu dhisayaa. Ninka Daacish iska saaray caawa u malaynmaya in inta gumaysi loola yimaado uu qaadanayo. Dadkaa fikrad yar oo daciifa looga iibiya. Kuwaa intay saawacaan abdo Imaaraadku la socdaa, Imaaraadkaa la socdo. Imaaraadka maalinuu u baahnaa bay hubkana la garab taagnaayeen. Etoobiya iyo Imaaraad iyo Maraykanka saddexdaasaa Siciidani caawinaya. Ilaahay weynaa waaxid ka sokow. Caawa Soomaalidii, caawa maamul goboleedyada iska daba wareegaya aaway, oo caawa qaarkood goboladooda la isku dilaya aaway? Ma ka hadleen? Ma yidhaahdeen Siciidani ow thank you? Ma yidhaahdeen Ilaah waa kugu mahad Siciid ow thank you? Ma yidhaahdeen? Maysan dhihinin. Ciidanka Puntlandna waa mahadsantiin ma yidhaahdeen? Shacabka Puntlandna waa mahadsantiin ma yidhaahdeen? Maysan dhihin. Jealous bay wada ahaayeen, qanuudaya. Hay Xasan laba habrood caawa hadday isdilayaan, firimbiga seeriga inuu u qabtuu jecel yahay. Siciidanina wuxuu jecel yahay inuu kala celiyo. Maxaan ku doorsadaa?
Maxaa ma meel cidlaabaan raacaa? Anigu weligay cid qabiil kuma raacin, kanaa ku xigo kuma raacin, kanaa kugu cidan kuma raacin. Qabriga keligay baa gelaya, keligay oo cad oo madow. Kuwaan calooshayda ka soo baxan dadka ugu jeclay xataa ima raacayaan. Aniga keligay baa gelaya qabriga. Walaalkay muxuu igu leeyahay inaan taageero kuwii isdilaayana, inaan Ilaahay darteed u kala celiyo, because mid walbo isdilaya eedaan u ahay ama habaryar baan u ahay, gabigood eel baan la wada ahay. Allah ilays nin u tahniyadaynayay laba nin baan ka arkaya, laba nin baan ka arkaya. Inta nin ee caawa hoteelada jifta laba nin baan ka arkaya. Waa wiilkaan ii sheeg, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ka arkay. Caawa siyaasiyiinta kale saaka jiciimay wada dhooban yihiin, shalay maxay uga hadli waayeen? Ninkee ku ayo budget ku bixiyey Siciidani iyo ciidanka Puntland ee dagaalamaya? Ninkee budget ku dhiibay ee Soomaaliyeed caawa oo la dhihi karaa ninkaasaa wax taray caawa? Siyaasigaas caawa soo qaladkii ka dhacayba saaku ka soo noqon, siyaasigee la dhihi karaa? Meel baad isku arsataan adinkoo qoys ah, dalbaydnan u nixin, dadna uma naxdaan. Anugu mana raacayo ninka, waxaan raacayaa qadiyadda qarannimo ay ku fog tahay baan raacaya. Ilaahayna waan u baryayaa Rabbiga caalamiinka inuu Siciidani soo daayo, Xaliimo Yarayna ra-iisul wasaare ku-xigeenka laga dhigo. Annagu maba rabnaba nin dambe iyo buuqiisa. Inaan isla xisaabtanaan rabnaa oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed ay isla xisaabtamaan. Annagoo dhan oo wada socona Puntland wada tegin. Wallaahi Puntland baan tegaya iyo bilaah bilaha soo socda. Siciidani baan hor fadhiisanayaa. Madaxweyne markaad noqotid baan leh, waa inaad ra-iisul wasaaraha Xaliimo Yare iiga dhigtaa, ku-xigeenkana Fawsiye Yuusuf Xaaji Aadan laga dhigaa. Inaan nimanka Soomaaliyeed dabadooda dhidid ka keennaan rabnaa, xoolaha ay la baxsadeen inaan kasoo dhignaan rabnaa. Annaga iyo Siciidani iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo isku duuban iyo dhalinyarada. Ma rabno oday dambe oo tuug ah iyo tuug dabadiisa dambe ku jira. Ma rabo. Inaan soo celina hantida ummadda Soomaaliyeed ee la qaatay dal iyo dabadba in la soo celiyaan rabnaa. Ganacsadihii gadan lahaayo ina adeerkaa warqadda kuu saxiixay aniga beri iila imaan lahaayowna aniga iilama imaan kartid. Kuwa badanaa waxay yidhahdaan xaar dagaal baa ka dhacaya, dagaal baa ka dhacay, dagaal ka dhacaya. Never. Hantida qaran ee qaranka u wada leeyahay banaankaa loo soo celinaya. Maxaa idi iri? Gabdhaha Soomaaliyeed Raxaweyn gabdho badan baa looga dhigaya, Hana Saalaxoo kale wasiirad baa looga dhigayaa. Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha Soomaaliyeed baa bahasha loo dhex dhigaya. Nimankii sow fashil ma noqonin 40 sano? Sow raggii Soomaaliyeed fashil kuma noqonin? Hadda annagaa kor isku soo qaadayna, kor baa la isku soo qaadaya. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaa laga dhigayaa wasiir. Siciidani iyo annaga kumaa doosta xataa gabdho Soomaaliyeed le wiilashayada dhalinyarada waaba jecelno, iyaga ciidankaa noo ahaada. Gabdhaha ayada ku jira, gabdho Soomaaliyeed baa wiilasha Soomaaliyeed saa uga feer dagaalamayay oo ciidan ahaa oo ayada ku jira. Gabdho Soomaaliyeed bay wada ahayn, ayagoo wada darajooyin la aawa Xasan Sheekh xaguugay gabdhihii Soomaaliyeed wada qurxaa badnaayoo looga tegay. Ina Farmaajo waxyaabahan uga tegay bay ka mid tahay fulaynimo, tanaasul, daciif. Meeshaana lagama qoro. Meeshaan waxaa laga qora adeer indhaha fartan ba iga gelisa, fartankaa gelinaya dalaq. Xisaab inaan la soo wada fadhiisanaan leenahay. Maahane bushushuq bashashaq bushushuq bashashaq bushushuq bashashaq waa la diiday. Dhammaantiin waa idin salaamay. Isku soo noqon dambe oo xiisalay haddii Allah awoodilo oo ogolaado. Kuwa dagaalamayo gal muran ku dagaalamayo, dagaalka joojiyey. Eheladaydaad tihiin, gacantayda midig iyo gacantayda bidix baad wadatiin. Wiilka dhintaa waa wiil calanka iyo ciidda u waayay. Dagaalada joojiya. Kuwa Mudug deganow, dagaalka joojiya. Kuwa Galgaduud deganow, dagaalka joojiya. Wiilashayadii baa tihiin, idinkama maarano, habaryarihiin baan nahay. Dagaalka joojiya. Aabbayaashiinaa dagaalka ku dhashay, awoowayaashiin baa dagaalka taagnaa. Waxaan caawa dhaxallayna ma haydho. Ha isdilinina. Maandhooyo waa idiin ducaynayaa, ha isdilinina. Maandhooyo waa idiin ducaynayaa, dagaalka naga daaya, damiyo dabka. Oday shaydaani yuu idinku guurin. Beri afar odayaa soo baxaysa, waxbaa la kala qaadanayaa. Wiilka dhintay ciddoodii lama aadayo.
Kan dhaawacmay ciddiisii lama aadayo, ayagaa kala qaybsanaya. Odaga koofiya baclaha ahaa kala qaybsanaya. Wiilasha Soomaaliyeed ha isku dhammaanina, habar yar, eedooyin, ha isku dhammaanina. Wiilasha idiibaad tihiin, kuwa guriga ii joogoo kale aad tihiin, ha isdhammaynina. War dhammaantiin iyo dhammaanteen, salaamullaahi calaykum.